Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 22aad ee wadajirka ah, kaas oo si habsime leh u qabsoomay. Kulanka waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajendaha kulanka wadajirka ayaa ahaa marxaladda labaad ee dib u eegista dastuurka, gaar ahaan ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka cutubka 10aad ilaa 11aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, kuwaas oo quseeyo shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo nidaamka maaliyadda guud ee dalka. Ugu horeyn, xogeyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ee baarlamaanka, Senatar Saciid Cabdi Xuseen Cooke, ayaa xildhibaanada iyo sanatarada siiyey warbixin faahfaahsan iyo dulmar guud oo ku saabsan cutubka horyaalo labada aqal, isaga oo tilmaamay in cutubyadani ay yihiin kuwo farsamo oo aan lahayn dhinac siyaasadeed, islamarkaana u baahan aragti iyo talooyin ka imaanayo xubnaha baarlamaanka. Intaa kadib, xubnaha labada aqal ayaa si rasmi ah u gudagalay dooda cutubka 10aad iyo 11aad, iyaga oo si qoto dheer oo kala aragti duwan uga dooday qodobada ku xusan ajendaha kulanka, si loo helo talooyin iyo soo jeedimo dhammaystiran oo lagu hormarinayo hanaanka dib u eegista dastuurka.